Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad noola socotaan, waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka Gool TV. Iyo maanta waxaadna ku maqli doontaan qodobada ugu xiisaha badan ee kubadda cagta waqti xadarkan lasoo calaamadeynayo. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona mid ka mid a xidigihii soo maray kooxda Chelsea oo dhinac u riday mustaqbalka wiilka reer Belgium ee Chelsea ka tirsan ee Eden Hazard. Lucas Vazquez oo sheegay labada kooxood uu jecel yahay in tartanka Champions League sanadan midood ay ku guuleysato, mana uusan qarin inuu necab yahay in Barca sanadan ay u noqoto sanad ay saddex leeg koobaba markaasi ku guuleysato. Warbixin ku saabsan laacibiinta dhashay bisha aynu hadda ku guda jirnay Abril ayaan idinla socodsiin doonaa. Xidigahaasi waxaa ka mid ah Kaka, Roberto Carlos, Johan Cruyff iyo weliba Clarence Seedorf. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Franka Bilal Ribery. Manchester United oo dooneysa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Matteo Darmian ay heshiiska u kordhiyaan, inkastoo laga yaabo inuu kooxda ka baxo, haddana wax walba ayaa hadda noqonaya wax heshiis laga gaarayo. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa qayb ka ah Olivier Giroud oo ammaan kala duldhacay qaar ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee Premier League, isagoo taageerayaasha horyaalka England dhaleeceyn usoo jeediyey sabab la xiriirta cunsuriyaddii lagula kacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Salaax. Pep Guardiolana waxa uu markaasi ka warbixiyey hadal uu sheegay Ilkay Gundogan kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda Manchester City naadiga Spurska kulankii lugta hore ee wareegga sideedda tartanka Champions League, markii labada kooxood ee reer England ay isku wajaheen caasimadda Ingiriiska ee London. Qodobadaasi qodobo kale, wararkii ugu badnaa ee ugu xiisaha badnaa indharaahda ee ciyaaraha ayaad maqli doontaan, kulamada caawa la ciyaari doono oo laf ahaantooda xiise gooniya xambaarsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Shaafici Maxamuud Nuur Shaafino. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenan guda geli doonaa inagoo soo qaadan doonaa warbixinada kuwa ugu xiisaha badan ee kubadda cagta laga soo calaamadeynayo. Aynu ku bilownay ciyaaryahan hore oo soo maray kooxda Chelsea ayaa ka hadlay mustaqbalka wiilka reer Belgium oo ay Los Blancos hadda isha ku hayso ee Eden Hazard. Faahfaahinta qodoboreedkan waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Daawud Bare.
Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Jimmy Floyd Hasselbaink, ayaa saadaaliyay mustaqbalka xidiga reer Belgium ee Eden Hazard, maadaama uu xiiseynayo u dhaqaaqista safka Real Madrid inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga soo aadan. Heshiiska Eden Hazard uu ugu beeraya kooxda Real Madrid ayaa u muuqda mid kaliya u baahan waqti, maadaama ay sidoo kale Los Blancos si aada u xiiseynayso saxiixa hogaamiyaha xulka qaranka Belgium Eden Hazard. Balse sheekada xiisaha usii yeeleysa heshiiskan ayaa waxa ay tahay in Eden Hazard uu si weyn u xiiseynayo la shaqeynta macalinka Faransiiska ee Zizou Zinedine Zidane, kaasoo haatan leelaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba halyeeyga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Jimmy Floyd Hasselbaink, oo ka hadlaya mustaqbalka Eden Hazard ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u maleynayaa in ka hoos ciyaarista Zinedine Zidane kooxda Real Madrid ee Eden Hazard ay tahay arrin suurtagal ah, balse ma hubo waxa Chelsea ay u sameyn karto si ay ugu dhaadhiciso in uu qaato go-aan ka duwan arrintaas. Eden Hazard marnaba kuma guuleysan tartanka Champions League, waxaana laga yaabaa inuu dareemo inuu haysto fursad wanaagsan uu kula guuleysan karo koobkan kooxda Real Madrid marka loo eego Chelsea," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Jimmy Floyd Hasselbaink oo ah halyeeyga kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Dhanka kalena, Jose Mourinho ayaa falanqeeyey bal ciyaartii ay kooxaha Barcelona iyo weliba Manchester United ku wada ciyaareen garoonka masraxaryada ee Old Trafford. Ciyaartaas oo la filayay in Barcelona ay si waali ah u badin doonto ama goolo badan ay ku badin doonto ayaa waxay noqotay in hal goolo qur ah ay ku badiyaan kooxda uu kabtanka u yahay Lionel Andres Messi. Balse macalinkii laga buriyay shaqada Red Devils ee Jose Mourinho ayaa bal falanqeeyay kulankaas, isagoo markaasi dhaleeceyn u jeediyey naadiga Barcelona. Faahfaahinta qodob-bareedkan waxaa la diyaara Cabdulaahi Talaash.
Tababaraha reer Portugal ee Jose Mourinho ayaa falanqeeyey kulankii lugta koowaad ee wareega sideed dhamaadka tartanka xiisaha badan ee Champions League ay kooxda Manchester United guuldaro 1-0 ah kala kulantay kooxda Barcelona, kaasoo ka dhacay garoonka Old Trafford habeenkii Arbacada ee lasoo dhaafay. Jose Mourinho ayaa si weyn u dhaleeceeyey qaab ciyaareedka kooxda reer Catalan ee Barcelona kulankii lasoo dhaafay ay ku booqdeen Manchester United garoonka Old Trafford, sida uu ku waramayo wargeyska Mirror ee kasoo baxa dalka England. Mourinho oo ka hadlayay qaab ciyaareedka kooxda Barcelona ee kulankii lasoo dhaafay ayaa waxa uu yidhi: "Barcelona ma aysan ahayn Barcelonadii aan naqiinay kulankii Manchester. Manchester United waxay haysatay ciyaaryahan qadka dhexe ee mas-uulka ka ahaa joojinta halista kooxda Barcelona, waana McTominay. Ma jirto cid uu ka baqayay inta ay ciyaartu socotay. Waa ciyaaryahan awood badan," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey macalinka isku darsaday carada iyo isku dhaca ciyaartoyda ee Jose Mourinho.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka Gool TV iyo maanta ayaan isla soo gaaraynaaye. Waxaa jira xidigo badan oo kubadda cagta caanka ah oo dhashay bisha Abriil. Haddaba haddii aan dhahno xidigahaasi waan sheegaynaa, waqti badan inuu qaadanaysaa, balse shaxda xidigaha dhashay bisha aynu hadda bartamaha kaga sii dhownahay ee Abriil ayaynu markan idinla socodsiin doonaa.
Dadyooga caalamka waa kuwa dhammaantood ay hubanti tahay inay dunida ku soo biireen xilli ka mida wakhtiga, inkastoo ay wakhtiyadu kala duwanaan karaan. Waxa aynu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xidigaha kubadda cagta ee dunida kusoo biiray ama dhashay bisha Abriil ee sanadka. Waxaynu u baahnaan doonaa inaan helno waqti badan sida maalin, bil ama sanad si aynu dhammaantooda idinkugu soo gudbinno, balse waxaynu samayn doonaa shaxda ugu adag ee kubadda cagta lagu arkay ee dhashay inta u dhexaysa maalinta koowaad ee bisha Abriil ilaa maalinka ugu dambeysa. Shaxda ayaa noqon doonta mid haysata xidigo garoonka u gala iyo kuwa u dhigmi kara oo ahaan doona kursiga keydka. Ku soo dhawaada shaxda ugu adag xidigaha kubadda cagta ee dhashay bisha Abriil oo ah bisha afraad ee sanad walba. Shaxda waxa ay ku dhisnaan doontaa shaxda caanka ah ee 4-3-1-2. Lambarka koowaad oo ah golayaha shaxdan waa Ter Stegen. Golayaha haatan ee kooxda Barcelona iyo xulka Jarmalka waa kan aynu u xulanay in uu yahay golayaha shaxda xidigaha dhashay bisha Abriil ee sanadka. Wiilka reer Jarmal ayaa dunida kusoo biiray 30-kii Abriil sanadii 1992-kii. Hadda waa goolhayo aada looga tixgeliyo kubadda cagta, waxaana uu hormuud u yahay shaxda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Difaacyadu waxay noqon doonaan afar difaac. Lambarka labaad ama dambeedka midig ee shaxda xidigaha dhashay bisha Abriil waxaynu u dooran karnaa Roberto Ayala. Ninkan reer Argentina ayaa dunida kusoo biiray maalinkii 14aad ee bisha Abriil sanadii 1973-kii. Waxa uu ahaa xidig soo maray kooxo badan sida River Plate, Napoli, AC Milan, Valencia iyo Real Zaragoza. Lambarka saddexaad ama dambeedka bidix ee shaxda xidigaha dhashay bisha Abriil waxaynu ku qasbannahay inaynu xusno laatuurihii caanka ahaa ee qaranka Brazil, Inter Milan iyo kooxda Real Madrid, Roberto Carlos, kaasoo dunida kusoo biiray 10-kii bisha Abriil sanadii 1973-kii. Hadda da-diisu waa 45 sano. Waxa uu ahaa xidig aada loo jeclaa waqtigii uu kubadda cagta ciyaari jiray, inkastoo uusan hadda lumin kalsoonidii ay ku qabeen cushaaqda kubadda cagta oo weli aad baa loo jecel yahay. Labada difaacee dhexe ee shaxdan Waa laba xidig oo miisaan ku leh kubadda cagta caalamka. Lambarka afraad waa Carles Puyol. Waa Carles Puyol, halyeeyga reer Spain iyo kooxda gobolka Catalan ee Barcelona, ayaa dhashay bisha Abriil, weliba maalinkeedii 13aad, xilli sanadku uu ahaa 1978-dii. Waana xidig kubadda cagta intii uu ciyaarayay kasbaday taageerayaal badan. Xilli lambarka shanaad ee shaxda xidigaha dhashay bisha Abriil aynu go'aansanay inuu ahaado halyeyga wadanka Talyaaniga ee Alessandro Costacurta, kaasoo 24-kii Abriil sanadii 1966-kii ku dhashay meesha loo yaqaano Jirago con Orago oo ku taala wadankiisa hooye ee Talyaaniga. Khadka dhexe, haddii aynu ka ilaalino khaladaadka iyo kuwa flopka ah ee dhashay bisha Abriil, waa inaynu ku kulansiinaa xidigo miisaan leh oo ay badi jamaahiirta kubadda cagta xiiseeya ay inagu raaci karaan. Kubad burburinta ama lambarka lixaad waa Diego Simeone, kaasoo markhaati u haysta in dunida uu kusoo biiray bisha Abriil, weliba maalinkeedii 28aad ee sanadii 1970-kii. Dagaalyahankan kasoo jeeda wadanka Argentiin, haddana maamula kooxda Rojiblanco ama Atletico Madrid, ayaa muujiyay dadaal weyn intii uu xidig ahaa, si lamid ah inta uu ku fadhiyo taliska kooxda caasimada Spain, xilli ay khadka dhexe kula jiraan haliyada kooxda AC Milan ee Clarence Seedorf iyo Ricardo Izecson Leite. Waa Braziliyaankii caanka ahaa ee aad u taqaano Kaka. Clarence Seedorf waxa uu ku dhashay 1-dii Abriil sanadii 1976-dii meesha loo yaqaano Prime Rabo oo dhacda cariga Samrin. Waxa uu dunida u muujiyey inuu yahay xidig cajiib ah xilli uu qayb ka ahaa waqti dheer qaranka Holland iyo kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub sida Real Madrid iyo weliba AC Milan. Waxaana uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo FIFA 100, oo ah liiska 100-ka xidig ee uu halyeega kubadda cagta ee Pele tilmaamay inuu ka helay qaab ciyaareedkooda kubadda. Sidoo kale Kaka ayaa ahaa nuuc xidig oo shaxdan aynu ka reebi karin dunida, ayuuna kusoo biiray 22-kii bishii afraad 1982-kii, waxaana uu ku guuleystay koobkii adduunka ee 2002, sidoo kale UEFA Champions League iyo xidiga adduunyada. Haddii aynu weerarka u dhisno xidig.